Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada daawadayaal. Qoysaska qurbaha markii aan u fiirsaday, dhibaatada ugu weyn ee qabsata ama sabab u noqota inay burburaan waxaa ugu waaweyn aniga aragtideeda markii aan soo koobay saddex. Kow waa iscaawin la'aan. Ta labaad isxurmayn la'aan, iyo ta saddexaad oo ah is-aaminid la'aan. Saddexduba waxay sababayaan nolosha qoysaska qurbuhu waxay ku dhisan tahay waa iscaawin. Ninka iyo gabadhu waa labada qof ee isugu dhow ee nolosha wadaagaya. Sidaa daraaddeed halkan markay qurbaha ku nool yihiin uma noolaan karaan sida waddanka, inkastoo meel walba ay mudan tahay inay iscaawiyaan. Hase yeeshee halkan iyaga aabe iyo hooyo iyo gacal iyo cid walba isu ah.